State waxaad moodaa hadda inay kaceen hurdadii reer Sool, yacni 2 sano ka hor ay ka yacni ka tooseen, ayaad moodaa reer Awdal State inay ka tooseen. Hadal runa oo gar ah oo geesinimo ah ayuu ku hadlay Wasiir Bulaale. Wasiir Bulaale hadal yacni biyo kama dhibcaana ayuu ku hadlay. Waayo yacni muxuu ahaa Xildhibaan Maxamed Abiib? Xildhibaan Maxamed Abiib deegaankiisaa laga soo doortay, dadkiisa ayaa soo doortay, cidina xasaanad kama qaadi karto. Teeda kale, yacni Faratoonkan xasaanadda ka qaadaya xaggee matalaa? Horgal Faratoon xaggee matalaa? Cid uu matalo iyo meel uu matala ma jiro. Laakiin maanta Awdal State oo Somaliland kala badh, yacni muxuu ahayey, dhulka Somaliland laisku yidhaahdo ama maamulka SNM uu ka taliyo, kala badh waa Awdal State. Iyagoo noocaasa maanta nool nin yacni dadkiisii deegaankiisiiba maqan yihiin oo reer Somaliland dulsaar ku ah inuu xasaanad ka qaado, maxay ku tusaysaa reer Awdal Stateow? Waxay ku tusaysaa yacni nabad baa naas la nuugale inay been noqoto, ay tahay xabad baa naas la nuugale. Waayo Faratoon kan maanta xasaanadda ka qaadaya Xildhibaan Maxamed Abiib meesha waxa uu ku joogaa dhiiggii, waxa weeye walaaladiibuu ku fadhiyaa, dhiiggii ilmaadeertii ayuu ku fadhiyaa, xiniyahaasuu meesha ku joogaa. Yacni xabadii uu Laascaane ka riday ayaa lagu tixgelinaya. Waan usoo noqon doonaaye, bal mar kale aan dhegaysano Xildhibaan Maydhane oo si adag uga hadlay, sheegayna 13-ka xildhibaan ee reer Awdal State inay iscasilayaan haddii Xildhibaan Maxamed Abiib xilka laga qaado.
Weerarka ku yimid xildhibaan ka mid a xildhibaanada reer Awdal mana dhacayso intaan nool nahay. Haddii xildhibaan reer Awdal la taabto, innagu waxaan aaminsannahay 61-ka xildhibaan ee golaha jooga, 61-ka xildhibaan ee beesha dhexe jooga golaha iyo madaxweynahoogu, hadday xildhibaan reer Awdala taabtaan, inaan 13-kaygu is asilayno, aan meeshana ka dareerayno, beeshayadana aan la hadlayno. Sidaan wax iskugu darsanna waxaa ahayd beelo. Beeshii dee kalena waxay nala lahayd way tegtay. Run markaynu ku wada hadlayno, beesha dhexe iyo beesha Gadabuursi baa wax wada leh. Haddii aad damacdeen taasi inaad la timaadaan, mid suurtagalaysa maaha. Waxaan aaminsannaha annagu 13-ka iyagaas mid ka mid a haddii la taabto, ummad baan matelnaa, waan ka dareeraynaa meesha, waana soo dacsilaynaa.
Haddaan hadalka Xildhibaan Maydhane intaa uga soo noqono, xaqiiq buu ka hadlay. Haddii Xildhibaan Maxamed Abiib xilka laga qaado, waa in 13-ka xildhibaan ee reer Awdal State waa inay iscasilaan, waa inay xasaanadda wareejiyaan, waa inay dabka qaataan. Iscasilaad keliya ma ahe, waa in yacni Salal iyo Awdal aad aadaan wey oo dabka aad qaadataan. Cidina idinma maqna, ceela idinma qodna, qalin baa dabada haysana dad reer Awdal State. Qalin goormaa wax lagu waayey? 33 sano ayaa jaamacadda Camuud qalin dabada haysaa. Qalin waxba laguma helayo, qalin wax lagu helayo ma jiro. Yacni xaggee lagu arkay Xildhibaan Maxamed Abiib see ula kulmi karaa siyaasiyiin Soomaaliya ka socdo, halka baasaboorka Soomaaliya lagu bixiyo magaalada Hargeysa gudaheeda, oo yacni dhalinyar jeegaanta ka mida uu u xidhan yahay? Yacni marka say dembi ku noqotay, say dembi ku noqotay? Yacni Xildhibaan Maxamed Abiib see Jabuuti u tegi karaa? Waa Jabuutiyaan, hooyadii waa Jabuuti, Jabuuti buu ku dhashay, yacni Jabuutiyaa ka xig. Muuse Biixi markuu 100-ka milyan oo dollar ku maalgashanaya Jabuuti, ma Jabuutiyaan buu ahaa? Ma Jabuutiyaan buu ahaa? Yacni ha la isweydiiyo. Marka ree Awdalow, hurdada waad hurudaane, hurdada ka kaca, waad hurudaane, hurdada ka kaca. Mashaariicdii horumarinta iyo miisaaniyaddii Awdal State loogu talagalay ee 15-ka 25-ka milyan ahayd ayaan ogeyn Muuse Biixi inuu ka hor istaagay. Maantana xildhibaan dadkiisa ay soo doorteen ayaa laleeyahay xasaanadda laga qaadaya, xasaanadda ayaa laga qaadaya. Oo yaa ka qaadaya? Faratoon baa ka qaadaya. Dad iyo deegaan laga soo doortay toona gacan kuma hayo, ogow. Laakiin dadka SNM baaruudda waraabiyey ee Muuse baaruudda waraabiyey, yacni sharaftooda iyo cabsi laga cabsanayo ayuu Faratoon kursiga ku fadhiyaa. Awood dadkaa looga baqayo ayuu ku yacni xasaanadda uga xayuubinayaa Xildhibaan Maxamed Abiib. Horta taa ogaada, taa ogaada. Yacni waxaa la yidhi dabkii lagu gubto ayaa dambaskiisa laga baydhaa. Waa in dabkiina lagu gubto wey, waa in dabkiina lagu gubto. Yacni Faratoonkan Xildhibaan Maxamed Abiib xasaanadda ka qaadaya dadkiisii iyo deegaankiisiba gacanta kuba hayo, Soomaali weyn bayna raaceene. Yacni see ugu suura gashay? Waxay ugu suura gashay Xabaddaas yacni Laascaanood ka dhacday, xabaddaa ayuu yacni xasaanadda uga qaadaya. Xiniyaha waxaa la yidhi kuwa kugu jira ma aha ee waa kuwa ku garab yaala. Yacni xiniyaha Firdhiye iyo xiniyaha Garaad Jaamac Garaad Cali ayuu xasaanadda uga qaadaya xildhibaan Maxamed Abiib. Runtaan idiin sheegayaa, yacni maanta waa in reer Awdal State ay tashtaan wey, ay tashtaan. Somaliland laydinka leeyahay, Somaliland laydinku gumaynayo, Somaliland yacni xuquuq aydan ku lahayn, yacni inaad kasii mid ahaataan waa khalad, khalad weeye. Xildhibaan Maxamed Abiib waa xildhibaanka ugu daacadsan muxuu ahaa golaha wakiilada ee Somaliland. Wax kalena laguma nicin, runta ayuu ka hadlaa. Runsheeg baa layidhi waa ceeb sheeg. Maxamed Abiib runtaa lagu wax Hawiyihii kaleo dhan wax hadlay lama hayo. Marka hubkani inuu hub beeleed ahaa, beelna loo soo iibsaday, saasaad ku ogaan kartaa in Leelkase ama Mariixaan lagu baabi'iyo keliya la rabay. Beesha Habargidir baana soo iibsatay. Iyo annagu yacni ishayntooda Qoorqoor baa la rabay in xilka laga tuuri iyo Maha Salaad iyo muxuu ahaaye Qoorqoor, Maha Salaad iyo Fiqi iyo tiimkan Saadiq John baa soo iibsaday. Qoorqoor bayna u isticmaali rabeen. Taa inaga waxba inagama gelin. Qoorqoor iyagu waa hal beel. Hubkani marka hal beel baa soo iibsatay, beelaha walaalaha la ee dariska la ayayna rabeen inay ku baabiyaan, laakiin Ilaahay baa u maciinay oo maanta hubkii yacni beelihii loo soo iibsaday ayaa gacanta ku dhigay. War hubka hala difaacdo Mariixaanow, yacni sidee Mariixaan waa curadkii Daarood. War hubkaa difaacda, hubkaa difaacda. Haddii aan nahay Daaroodkii kale, raalli baan idinka nahay hubkaa inuu gacantiina galo, hubkaa inuu gacantiina galo raalli baan idinkaga nahay. Waayo meel laba dhaxaad degan tihiin, deked ma haysataan, hub waa laydinka dhaariyey, maamul goboleedka Galmudug idinma ogola, Xamar kama soo degsan kartaan, Ogaadeenkaa walaaladiina daris idinla waxba idinma ogola. Marka yacni waa qaniimo Ilaahay idin siiye. Hubkaa ilaashada oo ku dagaalama intay yacni gabadh idinka nooshahay, hubkaa ku dagaalama. Annaguna berberkiinaan taagana, waan idin berber taagana, waan idin berber taagana. Hubkaa difaacda. Hubka maanta aad haysataan cid Soomaaliyeed oo haysata male, waa wada qash weeye. Waa sidii yacni Kuuriya iyo looga keenay Ruushka looga keenay wey. Soomaalida kaleo dhan hubka haystaan waa hub yacni celis mataqaama ama gacan labaad, hub wada sekaray haystaan oo lasoo wada isticmaalo oo wada duuga ayaa la wada haystaa, oo yacni qoriga bariduleelka markii cabaar la ridaba xabaddu ay ku katibayso markuu kululaado ayaa la wada haystaa. Maanta marka hubka gacanta idiin wada galay waa hub wada baro ah. Beel Soomaaliyeed oo haysata ma jiro, hal beelo unbaa maanta idinka hub badan, Dhulbahante unbaa idinka hub badan. War hubka haysta oo difaacda, hubka haysta oo difaacda. Hadday nimanka Habargidir idinku soo saqajaamaan, sanka xabad ka geliye, sanka xabad ka geliye. Intaasaan jeclays inaan kusoo gabagabeeyey muuqaalka. Sheergareeya, asxaabtiina la wadaaga. Wasalaamu calaykum.